Wacano wanaagsan, waqti ay ku tahay wanaagsan. Kusoo dhawaada goosgooskii labaad, xalqadii toddobaad oo aad loogu soo shaqeeyo oo naar naar ah, weliba aad iyo aadna aad u jeclaysan doontaan. Oo kaalay, markan miyay kala fogaanayaan Faadumo iyo Falatios? Oo kaalay, Xalimada mayarkan kaleba isku wada iyada laftirkeeda? Boqorkii miyo uu dhintay? Oo kaalay, hadda ma koox cusub baa soo baxday oo taxanaa lagu soo biiriyey? Haddaba waxaasoo dhan aanan ka jaahiltiraya. Mar kale koobkaas soo qado, soo fadhiiso. Markan haddaba goosgoosku waxa uu ku bilaabaya ninkii ahaa Falatios oo kule Orhan, innaga dagaalkeenu waa inoo dambaynayaa ilaa raggan macbadka kiristaanka ee la carbiyey ee dagaalyahanada aan ka adkaanayno. Wuu ogolaadaa, balse boqorka in la badbaadinaya loo badin doonaa. Oo waxa haddaba su-aasha boqorka waxaa loo badanaya boqorka in la qaado oo la geeyo xerada, kadibna meesha laga saaro. Balse waxaan arkaynaa ninkii ahaa Orhan oo Khaliil ku leh, inoo diyaari ciidamada, Alla ayaa iftiinna siin doona, waynu ka adkaan doonaa. Haddaba ciidamadan nin Hector la yidhahdo ayaa maamulaya, nin Templar la yidhahdana wuu ka koreeyaa, gabadhii la yidhahdo Defnena sidoo kale way ku jirtaa. Waa ciidamada halista. Hector waxaa maamula Templar, Defnena waxaa maamula Hector. Labadooduba macadka diimeedka kiristaanka ee ciidamadooda halista ayay ka mid yihiin. Waxay rabaan inay muslimiinta ay kala gooyeen oo ay laayeen oo ay ka hor istaageen inay xaggaas macnaha Qudus loo dhaafo, oo waa Israa'iiliyiin, macnaha waa dad macbadkan kiristaanka maamulaya. Haddaba qoftii Defna ahayd waxay haddaba iyadoo le waxaan arkaynaa leh, waxaan rabaa inaan dhex galo reerkaas, waxaan rabaa boqorka meesha lagu qariyay inaan soo ogaado, ama ha dhinto ama ha noolaado. Kadibna maamadii oo waxaan arkaynaa sidoo kale reerka ay dhex tagtaa qoftii yarayd, maamadii. Haddaba waxaan arkaynaa ahayd Malhuun Hatun oo leh, gabadhaas anigu wax dhiiga oo carruurteeda la soo gashay ma jirto totally-ba. Haddaba Orhan Bey waxaan arkaynaa isagoo leh, qasriga Armadios, qasrigaas ayaan dhammaantood ku baabi'in doonaa, qasrigaasna wuxuu noqon doonaa meesha kaleeto dhammaantood ku leen doono. Kadibna waxaan arkaynaa ninkii ahaa Shinshabi oo kule, dabin baa la rabaa inay noo dhigaan, dabinkaas waa inaan iska ilaalino. Kolley meel ba usii socdaan. Kadibna wuxuu ku leeyahay dabinka aan iska ilaalino. Balse Orhan kadib markuu yimaado uu waddada soo maro, wuxuu arki doonaa in dabin uu dhacay oo dabin loo dhigi rabo, balse dabinkaas ku lagu guuleysto lagama dhigayo. Balse ninka Hector la yidhaahdo wax badan uu qorsheynaya. Faadumo iyo Falatios, Faadumo Falatios ba u timaadaa, kadibna waxaa ku tiraa dhul dheer ayaad aadaysaa. Kadibna waxa uu ku yidhaahdaa ninkaasi miyuu ku guursanayaa ayuu ku yidhahdaa. Kadibna waxay ku tirahdaa maya, maya ayay ku tirahdaa. Balse halka waxaan ka ogaanay in labadood jeclaadeen, balse markan mayna ogaan xaqiiqdiisa rasmiga ah. Waxay ku tirahdaa Akshoora. Waxaan fahmaynaa markaa inaynu weli ogaanin yartii yareeda walaasheeda ahaydna, yarkii yaraa oo xidhan, kulli waa la xidhay saan filayo, meel buu kasoo dhex jeeda ayaa waxaan arkaynaa iyada oo kule ma guursanaya camal qofkaas, oo isaguna ku leeyahay gabar kastoo boqor dhalay boqorun baa guursada, adiguna ina Cusmaan baa tahay, saa darteed adigana qof boqor oo unbaa lagu siinayaa. Isagoo kale baan arkaynaa Orhan Bey iyo ciidamadiisa oo soo qaatay oo soo socda oo dagaal raba inay qaadaan buu ku dhammaanaya goosgooskani, rabana inay qasrigii tagaan, kadibna ay halkaas kusoo baabi'iyaan macbadkan kiristaanka aadka u halista. Templar Knights baa la dhahaa, Templar Knights baa la dhahaa. Waa macbad kiristaan oo isku ururiyey ciidamo, kadibna ciidamo halis ah sameeyey. Maalin wanaagsan baan leeyahay meel walba oo dunida daafiyada ka joogtaan. Aad baan idin salaamaya. Bye bye,